Haddii dhiigga caadada khalkhal kaaga jiro, muddaba kugu dhicin, muddo fara badanna uu kaa maqan yahay, dumarka caadada khalkhalka ku dhaco muddo badan aan dhiigga caadada aanba ku dhacaynin, wuxuu la maqan yahay aana ogeen. Haddaba ma lagugu soo sheegay burobiyood PCOS ayaa ku haaya? Ma lagu soo yiri? Dhibaato fara badan ma ka cabanaysaa? Dhabarkaaga iyo riximkaaga iyo mindhicirta dhammaan ma lagaa haystaa? Dhiiggii ma iska maqan yahay? Ma fikiraysaa? Mar walba walwal ma ku dilaa? Haddaba channelkayga kusoo biir, Laylo Official ku qor YouTube-ka, tag, subscribe saar, like-na saar, dhanka TikTokana follow saar, share gareey, love-na saar, comment qurux badan oo ducana iisoo qor insha Allah. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa booqashada aad isoo booqatay. Shaahigan waxyaabahan ka sameyn doonana indhihiina macalinine ah. Shaahigan muddo 3 bilood haddii aad isticmaashid, subaxdii hore aroorta markaa hurdada kasoo kacdid iyo habeenkii markaa sariirta tegaysid, waxyaabo gurigaaga laga helaayo ayaana ka sameeyey. Intaas haddii aad isku dardarsatid waa ka faa'iidi doontaa. Videogan dhammaystiranna waxaan soo dhigay channelkeyga ama YouTube-keyga Laylo Official. Magaca Laylo Officialna waxaan kusoo qori doonaa shaashadda. Lambarkeyga haddii aad u baahan tahayna dhankaas commentiga iga soo wareyso. Gabdho badan aan luuqa garanaynin lambarkaaga isii igu dhahay mar walbo dhanka TikToka, oo waxaan arka luuqa markaan ugu diro haddana isoo weydiinayaan. Haddaba YouTube-ka imaaw, dhankaas iiga codsan lambarka, commenti iisoo qor qurux badan, kabacdina anigaa meeshaas kaaga soo qori doono insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanla aad iigu share garaynaysiin, aad iila socotiin. Haddaba sharetana ha sii socoto, like-gana saara. Like-ga ayaad iloobeysaan, waad fiirsatiin videoga, laakiin like-ga ayaad ka tagtiin. Like-ga ha hilmaami, suulka kor ujeeda dhac ku sii, share gareey meelaha aad dadka ku leedahay oo kale, sida toodsiyada ii saar insha Allah. Jasaakumullahu khayran. Meeshaan waxaa inoo yaalo gabdhaha ku dhaco caada khalkhalka ama dumarka ku dhaco caada khalkhalka ayaan rabaa inaan shah la wadaago, ama burbiyoodka hadduu ku daashaday ama dhibaato fara badan ma lagaa soo sheegay riximkaaga dhammaan mindhicirta iyo dhabarka miyaa lagaa hayaa? Haddaba shaahigan daa'imo qorofal waaye, kan waa qorfe. Intana waxaa inoo yaala alwaraaq alqaari. Alwaraaq alqaari bay leaf ayaa la dhahaa. Bay leafkana aad ayuu ugu fiican yahay xagga riximka. Bariiskan ku darsadaa iyo hilibka. Meeshaas waxaa inoo yaala shan xaboo dhegayara ah. Waa kaasa, anaa idinkugu soo dhaweyn doono. Shan xaboo dhegayara ah ayaa halkaas yaal. Dhegayarahana aad ayuu ugu fiican yahay xagga riximka, dhibaatooyinka ku dhaco. Shan xaboo heyla, kanna waa filfil shan xabo ah, iyo joos ayaan halkaas soo dhigay, iyo dhexda waxa yaalo waa marmaraamiya. Intaas keliya, jooska waa kaasaa, marmaraamiyana waa kaasaa. Intaas keliya haddii aad maalintii tarmuus aad ka dhigatid, muddo 3 bilood aad daa'imatid, dhakhtar waa kaga maarmi doontaa. Waa kanaa, waa idiin soo dhaweeyey. Waa shan xaboo dhagayaraha, hayl, filfil, joos aan soo jejebiyey, marmaraamiya, alwaraaq alqaari, qorofal. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaas keliya haddii aad karsatid, wallaahi dhakhtar waa kaga maarmaysaa. Dhakhtaraan ku dhahay, 10 sano cimrigaaga ama 20 sano ama intii cimrigaaga ka dhiman, dhakhtar waa ka maarmi doontaa insha Allah. Biyihii oo karkaraya ayaan soo qaaday, waan ku shubay. Dabka ayaad saaranaysaa, sokor ma ku daraysid. Malab saafiya haddiid heli karto ku darso, haddaadan heli karinna sidiisa ku cab. Haddii riximka lagaa haayo dhanka hoose, aana dhiigga caadada kugu dhicin, dhiigga caadada degdeg ayuu kugu imaanayaa. 2 wiig markaa saas usii isticmaalaysa, dhiiggaagoo degdeg ku imaadaad arkaysaa. Waan soo karkariyey. Kadib tarmuuskaas aw kuusow aan lahaa, tarmuuskayga waa kana, ana ii khaas yahay, alaabahaygaan ku shubtaa. Iya aboota maceeye ayaa lay dhahaa aniga, macooye, maceeyaha alaabaheeda an midaawaadka gurigayga lagama waayo, soo maaha? Marka soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan mar walba ila socotiin. Shaahigii waa kanaa, waa soo karsaday. Tarmuuskaas ayaan ku xiranayaa, subaxdii koob, habeenkii koob, haddii aan doono duhurkii koob. Maanta dhan tarmuuskaas 4 koob camal aa iigu jiro, waa iska cabayaa. Caloosha wixii wasaq dhagax kaaga jiro degdegaa ku dhigaysaa aan ku dhaha. Qoyaan haddii aadan lahayn qoyaanaad yeelanaysaa. Haddii aadan qoyaan lahayn, dadka qalalan aad tahay, hoosta ka qalalan, isla marka qoyaan ayaad yeelanaysaa. Waa kaa sheegay sheekh qurux badan. Caleenta madow iska dhaafa. Mar walba waa idiin sheegay, 10 koob oo biyaana inaa cabtid. Burobiyood hadduu kugu jirana lagaa soo sheegana, 2 isbuuc kabacdi dhakhtarka hataa u laabato, burobiyood danba lagaama soo sheegaa. Maxaa yeelay waxyaabihii burobiyoodkii tirtiri lahaay ayaan kula wadaagay, waxyaabihii ugxaantaada korin lahaay ayaan kula wadaagay, waxyaabihii caadada kuu keeni lahaay ayaan kula wadaagay. Caadadaada haddii ay kuu toosan tahayna, caafimaadkaagana wuu toosan yahay. Isku day inaad caafimaadkaaga ka talisid, inaad socotid, inaad walwalka iska dhaaftid, fikirka badan aa iska dhaaftid, ducooyinka aad akhrisatid, qur-aan akhrisatiin, macawiteenka aad isi saartid. Mar walbo inaad jirkaa ka warqabto, salaad walboo tukatana Ilaahay baridid, xanuun walboo idin haayana Ilaahay subxaana watacaala idinka qaado. Annagana caafimaadka Allah inoo siyaadiyo intay caafimaad qabto, intaan haysaninna waxyaabaha adduunka Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo, inta haysatana Allah noo wada barakeeyo. Dhammaanteenna waxaan idin leeyahay guryahayna Allah inoo wada barakeeyo, inta guryaha haystoo dhan Allah u barakeeyo, intaan weli qoys dhisaninna Ilaahay qoys kheyr qabo, sawjo xalaala iyo sawj xalaalaba Ilaahay gurigiina iyo awlaad iyo irsaaqadba Ilaahay idinku irsaaqo. Annagana Allah noo siyaadiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Shaahigan ka faa'iideyso haddii calaamadahan aad leedahay. PCOS-ka iyo burbiyoodka waa isla meeshii, hormoonaadka ragga ku badan haddii aad leedahay ka faa'iideyso. Haddii caado khalkhal aad leedahayna ka faa'iideyso. Haddii maaragta dhabar xanuun, mindhicir xanuun, hoos qaleel aad leedahayna ka faa'iideyso. Haddii maaragtay walwal fara badan, murugo fara badan, calool fadhi uu ku daashadayna ka faa'iideyso shaahigan. Shaahigan waa shaah ku anfacayo oo adiga weliga aad cabi doonto, aadan jooji doonin. Markaad adiga ku caafimaadidna dadka la wadaag, usii dir fiidiyoganna meel walbo aad ku leedahay ku share garay asxaab. Hal subscribe ama hal maaragtay views hadduu xaggaaga iiga imaado, ajri xasana ayaad ku leedahay. Qof xanuunsanna haddaa u gudbisidna, ajri xasana ayaad ku leedahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa inaa farxadaada oo dhammaystiran kuu soo celiyo, walwalkana Ilaahay kaa dul qaado. Allaahuma aamiin.